Maybo madarasada gelin hor hiraabti dada gale, siyadka sac dada gale, bacdul asar hadan dada gale, ardayda iyadan badanyin gurubyaalo badan u.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maysin codsadaana insha Allah. Waqti dhow dugsi ma dhisna, masaajidna ma dhisna. Geegi way dhaha surunaaha amboonay dhisna fadaana umaayowsay gebroogan oo quraan inta laka barahay maama Ilaahay walbari ina ashar siyahayta ya dugsi dhisna fadaana oo bilaahay era. Walaalo muxsiniinta way ka codsadaa insha Allah. Lankoonin dhisa kor, lama qofa dhisa korta, sida qofa dhisa korta. Hata waqti xiraaban ew qeybtun hata ashar la siyahay. Duhurkii dada kooye geedawun bogye ya fadheedahayan, waqti hagaayana way ka jara. Galabtii hatana dada kooye sida biyaaj ya dad wal ashar siyahayta. Waylana insha Allah walaalo muxsiniinta Ilaahay dartiis qof walooba nambarka shaashada saaranyi furaaga 5170820. Hal qof oo ay la hariiro ani dhiseer ho, lama qof ay la hariir ho, nin share garayt ho, $1 haka darsat ho, nus dollar haka darsat, samafala dugsigiya hambasadi intaas ani dhiibe ho bahdarta. Waylana haka dhawaayan waan hakinka do-ay doon ho bilaaheer. Maamooyinkun si isin argaytan dad hata alif lahanka bilaaway rabbi asir lahanka bilaaway hata ashareed yo dareeran. Kheer alisiya maamada quraanka barahayton waato yaha ka dhawaay doon ho bilaaheer. Walaalo muxsiniintana way ka codsaday insha Allah intii Ilaahay dartiis video kun share gareeyaan. Baydhow dhatiyaw waylana insha Allah madrasadun amba iskoolkun, madrasadun amba dugsigun qof walow ha ka qeyb qaado waylana insha Allah musha Ilaahay dheeray maamada ha ka dhawaay doon ho bilaaheer insha Allah.
Maybo madarasada gelin hor hiraabti dada gale, siyadka sac dada gale, bacdul asar hadan dada gale, ardayda iyadan badanyin gurubyaalo badan u caqiidada yala ka barahay. Marka maysan ku codsadaane inaysan madarasada nin dhistan musquliya iyo lama qol inta ninka dhisan yaan baahana geedan hoosiisa ka baradaani, maadaama waqti xagaaya laka jara. Walaalo saasa ku codsadaana. Maamooyinkana iyada quraanka injeeliyin iyo gabdhaha marka yoona oo dambeeyan yoona wali madarasadan lanka baahanyi yoona ku hadala doonaan. Dadkan isin araga haytan way buwanta fadhiyan oo quraanka kariimka eed injeel baradayan hiraabti 2 saca 1 saci bara fadheedahayan ilaa 5 saca fadhiyan, dadna 8 sac kooyow oo eed walan ka faa'iidaysaan, dadna waqti dambe haddana galabti hagalaayaan. Dadkan waybu eeda quraankan fadaan juhdiya biyahayan Ilaahay daraadisa walnan barahaaya. Mayba dad oo hadda ma aragne insha Allahu walbarasho diyaaran ew markana noo kaalmayo fadaan madrasadaasay dhismadii sida walaalka siin sheegaya jarta siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.